Mooshanadii ay meesha ku qaadan jireen horta meesha waa ka maqan tahay. Waxaa kaloo ka maqan mashaariicdii shaqsi shaqsiga loo qaadan jiray, interestka ay madaxweynayaasha laga saxiixan jiray waa ka baxay. Waa laba. Saacadda ay galaan waxa weeye, ninkii garanaya baarlamaanka hormaray ama gudaha u galay baa garanaya, 9-ka subaxnimo ay yimaadaan, hal saac kabashiin meesha waxaa ku yaala cafeteria ku yaala, hal saac afminshaarnimo halkaasaa lagu wareegayaa, sidaas wax loo walaaqaya, halkaasay fadhiyaan. Waa saacad halkaana saacadood iyo bar halkaa ku jira ee waxliyaal wixii xeere la keenay ee u baahan dib u eegisi kama waad aragteen waxliyaal waxay qabteen, iska daa xeere curyaan ma jiro waay. Haddaba muddadooda sanad iyo bar baa ka dhiman. Doorashadii madaxweynaha hadda la gelayaa, iyagu lama dooranayo hadda. Nimankan waa idiin sheegayaaye, intaa markay waayeen waxa keliya ay ka dagaalamayaan ay mucaarad dabada ugu wada hayaan oo isbedel inuu dhaco oo xukuumad ka duwan xukuumadani ama xisbigan ka duwan inuu soo baxo waxay u danaynayaan waxa weeye halkaa muddo kororsi bay raadinayaan. Xukuumad cusub haddii la doorto 2da sano way idiin saxeexaysaa, waa iimaan li'i weeye. Horta waa xisaabtooda koowaad si aanu xisaabta uga xumeyno. Marka dadku waa inaynu fahansiino in maanta Muuse Biixi, waxaan ogahay haddii dib loo soo celiyo Muuse Biixi waa ka ciilbaxaynaa nimankan. Sidaada ay muddadooda u gaadho maalin laguma darayaan aaminsanahay, waa la dareerinayaa nimankan, doorashadoodu qabanayaa, ama ha soo noqdeen ama ha la soo bedelo. Marka markay sidaa tahay, qorshayaasha waaweyn iyo kuwa yaryar, kuwa waaweyn baa la qaataa. Kuwa inagu soo fool kale waa kuwa weeye. Muuse Biixi nin ka yeelaya maaha. Haddii 2000 August, haddii November 24-keeda la galo, sanad baa halkaa dhammaaday 25, sanadkaa kale 6 bilood kadib doorashaa dhacaysa. Waxay ku dhacaysaa doorashadoodu waa 25-ka 2025-ka. Waanu qabanayaa because wuu arkayaa in dalka ay dhiigbax ku yihiin. Shantii ay joogeen waxay ka shaqeeyeenna aan ogeyn, dhibaatada dalka u geysteenna aan ogeyn, dadkuna ay barteen. Waa la qabanayaa, wuu ka cilbaxaya. Waa sababtay doonayaan inay meesha u dhaafiyaan, waa taa iyagu tahay hadda ka dagaalamayaan. Wax kale oo ay qaban karaan ma jirto. Waa Muuse aan dhaafino. Xisbiyadan, xisbigan mucaaridkana sababtay gacansaarka ula leeyihin ugu badani maca kuwa maxaafidka sheegtay kala badh eed leedahay lacag baa lagu iibsaday, waa intaa waxay ka shaqeynayaan waa maslaxad, waa muddo kordhin buu siinayaa haddii kaa la keeno inta lagu heshiiyo. Waa intaa horta, intaa faham. Mashaariicda kale haynoo dambeys. Waxaa suuragal 2 sano inuu siiyo, sanad kalena ugu daro oo intaa mashaariicii balaa la kala qaatay iyo mooshanadii wixii oo dhan oo dee halkaa dee lagu xisaabtamo xildhibaan kasta inuu halkaa 24-ka bilood ama saddexdaa sano loogu daro in 100, 150,000 oo dollar faa'iido iyo mashaariicda kale iyo waxaas xisaabahaas isu geysteen. Marka sunta kaga ilmeysiinaysa waxa weeye waa systemkan Kulmiye weeye inaan soo celino madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaa doonaysaa inaad ka cilbaxdaan wey, taas waa qodob. Niow Shiinow, nimankan khudbadda madaxweynaha waxay u dhibaysaa waxa weeye ninka marka uu qofka kale ee ka horeeya, ee ka maryaha fiican, ee ka dadaalka badan, ee ka tacliinta fiican, ee ka edaabta badan, ee ka kartida badan, bilaadanka waxbaa isaga abuurno. Dadka intooda badan qaar baa diida oo ka xumaada oo ka hinaasa. Hinaasaha cadaawadda la idhaa. Hinaasaha fiican waxa weeye qofkani nin si fiican buu u socdaa, wadadaa uu maray waa wado saxa, ku dayo oo gaadh oo dhaaf la saaxiib weliba. Waa hinaasaha fiican wey. Laakiin inaad hagardaamiso oo qofkaa been ka sheegto oo dadka ku dirto ninkaas sida fiican u socdo eed xumaha, yacni wanaaggaa iyo sidaa fiican uu u socdo qofka inaad u quuri weydaa waa xaasidnimo weeye. Noocaasoo kale u xisaabta. Marka waxa weeye nimankan madaxweyne Muuse Biixina wuu yaqaanaa, dad badan oo kale oo wadanka joogo siyaasiyiin oo idinkeedaan ogeyn. Dadkan waa la bartay, deegaanadii laga soo doortay nin wax ku celiya kuma jiro. Waqtiga ay noo shaqeeyaan waa labadaas saac iyo barka weeye, intooda badan ma tagaan, xeer hoosaad qabtaa ma jiro. Rubaa idiin sheegaya, xeer hoosaadka waa kuwii berigii isku dilay, sidiiba ku baaqatay xeer hoosaadka iyagu ku dhaqmayeen. Ta saddexaad waxa weeye golihii gole wuxuu noqday xisbi, waxaad moodaa xisbi mucaarid looga ololay, xarun xisbi bay ka dhigeen.
Ninka meesha fadhiya ee guddoomiyaha ka ana waa nin barafa weeye, sidaan mooday ma aha. Inkastoo dee reer ahaan loogu maamuusay, anyway waan u deynaynaa. In baarlamaanka laftiisu kula xisaabtamay ahayd oo yidhaahdo gobolkii ka waran, gobolkii kursiga ugu sarreeya adaa ugu fadhiya saddexda dadaar ee dowladnimadu qayb ka mid ah ku fadhida, ninka saddexaad ama ninka labaad baa tahay dalka. Gobolkii May inay kuwa wada xisaabtamaan bay ahayd, hadday muxaafid tahay, hadday mucaarid tahay. Laguma xisaabtamin. Marka baarlamaankan wakiiladan maanta inoo fadhiya dibadda loogu yeeriyaa, midi waa urur gudoomiye urur, midina waa gudoomiye mucaarid wey. Macaa Faysal kuwiisa shaqo kuma leh.
Waay, dadku imika waxaad moodaa inay ku baraarugeen qolooyinkii xildhibaanada la soo dooranayna, dad baa soo doortaa. Lacalla iminka adigaan su-aasha kugu horeysiina, dadka la hoosiinaya. Lacalla iminka doorashada dambe ee baarlamaanka ama wakiilada, haddii lacalla nin aad soo sharaxaysaan ka deegaan ahaan, ninkaa maxaad ku xuli lahayd? Se maxaad shuruuda hordhigi lahayd? Ku soco. Yani waxaanu doonaynaa systemkii meesha hore inuu systemkii hore meesha ka baxo, yani anigu matalaya qofkii oo bilaa shuruuda. Maxaa dadka meel uga yaala dadka dambe soo dooran doonaan? Maxaa se shuruud ay ku xidhayaan? Bal ku soco.
Aniga ka deegaan ahaan, aniga ka Hargeysa deegaan ahaan, ka reer ahaan tayada, haddii cid is sharaxayso, anuu hankaasi waa igu jiraa sheynaya. Haddii hankaasi uu aniga kelidee maaha, dad badan hankaasi yeesho oo qaar u qalma inaan u tanaasulo ay soo baxaan, waa u tanaasulayaa. Waxaan ka shaqayn doonaa shay anu shakhsiyan individually, anu dee fulla ahaan waxaan ka shaqeyn waan dhigaa Ikaadi.
Imaa fahmin dee fulan waxa ka wada mataqaanaa.
Waxaan ka shaqeynayaa anigu shakhsiyan, waxaan ka shaqeynayaa inaan la dooranin ama aan fursad la siinin wax dhalinyaro la yidhaah. Anigu waa ka deegaan ahaan, dadka kalena waa la gaarsiin doonaa, nin walba dee topiga si guud baa looga hadli doonaa, laakiin anigu shakhsiyan waxaan ka shaqeynayaa inaan lagu dooranin horta marka koowaad da'da dhalinyarada wax la yidhaah. Ninku waa inuu 50 ilaa 60 intuu dhexeeya uu yahay, waa nin muddo kara oo diil diil leh oo muwaadina oo dalkan wax soo gashaday oo soo shaqeeyey, civil muxuu ka soo qabtay, civil servant muxuu ka soo qabtay bulshada, muxuu usoo qabtay, backgroundkiisi la eego, profilekiisa la eego, nin bulshada ku xiran inuu yahay marka qabiilkiisa iyo reerkiisa laga tago. Ciradu waa xishood bay yani wax muraayadda markaad isku eegtaad is ogaatay inaad ciro badan leedashiinoo waxay ku tusaysaa waxa bini aadamku la tegaysa, sida loo dhaqmaysa xitaa ku tustaa. Marka waxa weeye nin xishoonayo, Ilaahay ka baqaya, oo shaqadii loo doortay garanaya, oo wadankan daacad u noqda, oo muwaadin sax ah oo Ilaahaysa ka baqaya, oo anshax leh, oo asluub leh, oo aqoon leh baan u baahannahay, waayo aragoo soo jiray. Marka inamadan yar dantooda iyo mushaarkooga iyo noloshooda u boodboodaya, dalkan wuu ku baaba'ayaa haddii aynu fursad labaad siino noocan kuwa lamid ah. Haddaynu fursad labaad siino, dalkan wuu baaba'ayaa. I am sure, waan hubaa haddii ay shanta kale helaan rag da'da noocan ah, dabeecadda noocan ah, haddaynu fursad siino, Somaliland lagu kala dareeraya. Marka halkaasaan kaga baxaya, waa in muddo kale loo qoraa xeerka.
Waay wax Shuruudoo kale miyaad ku xidhi kareen qofka macnihi deegaanka inaad kasoo sharaxaysaan shuruud macnihii deegaanka u dhexeeya adiga iyo idin dhexaysa ninka almacna? Waxaanu aragnaa xildhibaanada inta badan marka lasoo doorto deegaanka wax noqdaan, kama hadlaan, kama celiyaan, kama doodaan.
Waxqabadka. Waxqabad.
Marka shuruudoo kale ma lagu xidhi karaayo dadka soo dooranaya? Shuruud ma ku xidhi karaan?
Shuruudda maanta baahida taagan baabay naga weyneeda. Shuruudda waxa weeye shiinow, baahida degmada waa la ururinaya iyo deegaankii. Baahida degmada iyo deegaankaba waa la qaybsanaya. Eeg, waxa weeye baahida waxna waxaa iskale dowladda dhexe, waxna waxaa iskale dowladaha hoose, waxna waxa weeyaan wax u dhexeeya dowladda dhexe iyo xildhibaanada. Waa waxa banaanada ka yimaada si loo soo helo oo loo keeno, ama hay-ada ha ahaadeen. Marka xildhibaanadu baahiyaha degmada marka aanu inagu xulano darajada iyo categoriga ama aynu kusoo xulanayno ay u buuxiyo, waxa la hordhigayaa waa baahiyaadkii weeye, waa heshiis, waa contract baynu gelaynaa. Marka maxaa ka qaban kartaa? Ballanqaadkana inta ugu yar baa macquula iyo inta badan inta yar baa macquula. Marka maxaa ka qaban kartaa weeye, hadday tahay iskuul, hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad, hadday tahay biyo nadiif, hadday tahay wadooyin, hadday tahay wax soo saarka, hadday tahay maalgelin kaleba. Marka shuruudaha noocaasna waa la hordhigaya, waa muhiim wey iyadana, laakiin waa qodobada ugu hooseeya marka kuwan la eego. Kuwan kale hadda aan ka sheekeynaya ka horeeya oo mudnaanta la siinaya. Ku soco.
Waay, Dabeyl baynu dhiibaya. Dabeelow, bal ku soco. Kolley waad maqlaysa su-aashan dadka sida.
Waxaynu doonaynaa in dambe Halkaa soo fadhiistay aanu isagoo calooshiisa u shaqaysan, laakiin wixii lagu soo doortay uu garto, qarankana uu adeego, deegaamadiisana wax uga faa'iiday.
Waan maqlayay su-aasha aad weydiisay.
Markaa ku soco.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa, adigana aad baan kugu sii salaamaya, kugu mahad celinayaa sida degan aad u hogaaminayso qolka iyo miyir qabka ah ee wax iska dhegeysiga leh ee topiga uu aad marba keento, sidaad ugu hagayso ama sida wadanka uu wax u tarayo barnaamijkan oo kale. Aad baan kugu mahad celinayaa. Dadweynaha degan ee isaguna ka sugaya qof waliba waqtigiisana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka horreysiinayaa arrinkan aad weydiisay. Maanta baarlamaanka inoo jooga ninaan aad iyo aad horta ugu haweynaha shakhsi weerarna hadday doonto ha iga noqoto, la yidhaha Laabsaal, waxaan meelaha ka arki jiray heesaa samayn jiray oo meel xun u baydhay. Uma kamaan filaynin halkaa inuu maro, laakiin yelkadeeda waa maray. Baarlamaanka inagu soo socda haddaan ku soo koobo waxa lagu dooranayo, horta annaga nasiib darrada nagu dhacday qodeeda bariga 2005-tii, kuwii lewrarka dhagaxaa soo qaaday yidhi jaamacadaanu idiin dhisayna, magaalooyinka ka soo baxeen dib umaanaan arag dhagaxii ay dhigeenee shanta lewr iyo 10 10-ka lewr iskuullada lagu sameynayna meeshii buu ku baaba'ay. Marka baarlamaanka beriga waanu han weynayno, 7,000 7,000 iyo 8,000 oo cod baan kusoo saarnay kuwa ah, dibna noogumay soo noqon. Waana dhicino imika dadkii weji ay la hortagaan ma garanayno, waqtigii markuu ka dhamaaday weliba 10 sannadood dhowdhow fadhiyeen meeshii, waxay dadkii kula noqdaan ma hayaan. Markaa maanta ka dambe noo soo xaytaana wuxuunbuu iska noqonayaa bilaash xayti. Kan iminka joogana markaanu dooranaynay mabaanaan hunguraynaynin oo dee kuwii horaan aragnay waddada mareen. Ka dambe soo socda haddaba yaalla. Ka dambe soo socda dee ummadda isagaa ka mas-uulahoo ay dooratay. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo dowladda sare intaba inuu ula hadlaabuu xaq u leeyahay. Degaankuna degaan weliba waxbuu istaahilaa, mid weliba position buu ku yaallaa. Marka aniga waxay ila tahay qofka lasoo dooranaya, reer Somaliland soo dooranayaan, in la yidhahdo CV-giisu muxuu ahaa, dalka muxuu soo gashaday. Marka ugu horeysa tacab wadankan waa lagu soo tabcay ilaa 1960-kii, tacab baa lagu waday iyo ka horba maraynu Ingiriis la dagaalamaynay iyo maraynu mid ka horreeyey la dagaalamayno, Bortuqiis iyo ahaa Greeg iyo Turki, intaba dalka waynu isku soo marray. Intaba CV baa la kala lahaa. Nin walba awowgiisii shanaad iyo kiisii lixaad iyo kiisii toddobaad CV buu leeyahay. Raggii bilaa aqoonta ahaayee iyagoo aan jaamacada ka bixin oo koorso sare lahayn haragga wax kaga qoranaya Ingiriiska dee rag bay ahaayeen. Ka horre rag baa joogay, maalin walba rag baa joogay. Ninkaas CV-giisu wuxa uu yahay shakhsiyan, awowgay baa wax ahaan jiray, waxba kordhin mayso, ama aabbahay baa ahaa, laakiin CV-giisu waxa uu yahay in lagu doorto dalka wuxuu soo gashaday waa number one. Number two waxa weeyaan in lagu doorto kartida iyo waxbarashada uu leeyahay oo israacsiisan, karti iyo waxbarasho aqoon u leeyahay. Dalka muxuu soo gashadayna waa one, two-guna waa kartida iyo waxbarashada uu leeyahay, aqoontii qofku leeyahay. Qodobka kale waxa weeye xagga diinta, inuu aqoon diineed leeyahay. Waayo qofku hadduu baabal khiyaamo ku dhaco, iminka ninka ooyaya la yidhaahdo iyo kuwa lamidka ah hadii jiraale waa lasoo qaatay, iyo kii reer cas ee gaaban ee kasoo baxay xagga gobolka Sool ee la yidhaahdo Axmed, maxaa la yidhahdo, Axmed Hebel.
Axmed Khaliif.
90% shaashadahay kasoo baxaan, ha shaashadahay kasoo baxaan labadaa nin, waayo afkoodana ma xidhaan, waxaanay taagan yihiin meel ummadda oo dhan ay eeganayso. Qofkuna waxaa la yidhi af daboolan waa dahab baa la yidhi. Qofka hadduu iska aamuso sida dadka qaar badan oo baarlamaanka ku jira, dee wuxuu yeeli garan maayo. Laakiin labadaasi bannaanka iskeen waxa caddaatay, waxay ku dhaarteen inay been ahaayeen labadan. Marka qofka waa inay diini xidhaa uu ku dhaartaa. Beri baa iyadoo waxayaan dib ugu noqone ee aanu nahay dhowr kun oo nin ayaa la yidhi qoryaa laydin siinayaa dhaarta. Dabeedna rag baa diiday aan badnayn. Aakhirkii waa la siiyey. Waxay yidhahdeen ku dhaaran mayno, dee say wax noqon doonaan waruma hayno, inaynan idinku hunguraynayno, qorigaa cunayno, iibsanaynin baan lagu dhaariyay. Rag yar baa diiday dhaartii oo ka joogsaday, intii kale way ku dhaaratay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu dhaartu waxay tahay qiimeeyo. Waa qodobka afraad. Anigu intaasaan kusoo koobayaa ninka la yidhaahdo baarlamaanka soo socda Qiimeeyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Awliya, soo dhowow. Aad iyo aad. Awliyo Hodan Cumar ku joog, mujaahidiintii baa joogtay, iyadna waan siin doonaa. Awliyo, ma joogtaa?
ها، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
War Awliya, bal ku soco, maxaa cashar aynu ka baran karnaa waxyaalahan ina soo maraya? Ku soco.
Iyahow, waxyaabo badan baa laga baran karaa. Iminkoo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka Qur-aanka ayuu inoo soo dejiyey. Kitaabku markaa wuxuu ka kooban yahay amar iyo xukun iyo maxaanku idhahdaa iyo qisas. Lagu cibro qaato iyo awaamir la raacayo. Marka nimankan waxaanu ka baran karnaa sidii hore ee berigii hore xildhibaanada loo soo xuli jiray ee loo dooran jiray xildhibaanadii xildhibaanadan ka horreeyeyba in halkeedii lagu celiyo oo nin aan ka yarayn, ma garanaysaa, uu ugu yaryahay 45 jir in la keeno, oo dee ciyaalkan laynaga daayay, ma garanaysaa, gurigii hooyadoodba iyagoo laxooxda ka cunaya laynoo keenay. Anu waxaan u arkaa dee nimankan meesha jooga dee way iska qolofooyiin una nin walba isagoo gurigii hooyadii laxooxda ka cunayan waaye aragna ahayn, waxna aanu baran buu dee meesha inoo yimid. Marka wuxuu garanayaa un guri iyo gaadhide iyo maxaan cunaa. Meesha uu soo shaqo tegeena inay ummada wax u qabtaan uma imane.
Snälla, inga game, inga game nu.
Anigu waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa uun, magaranaysaayey, wixii dambe ee magaranaysaayey lasoo xulayo waa in aqoon iyo lagu soo xulo iyo qofkan digri muxuu sitaa iyo qarankan ma u shaqeeyey, intee in leeg buu shaqeynayey, muxuu waaye aragnimo leeyahay. Ta ina anfacaysaa waa taa. Ta kale, qofka ibni aadamka dee waa in la weydiiyo, war qofkani Somalilander ma yahay? Dee Somalilandu dee ma biyo dhigtay? Qof aan Somaliland ma biyo dhigin oo magaranaysaa qadiyadaba aan aaminsanayn haddii la yidhaahdo dee u noqo xildhibaan oo dee magaranaysaa madax u noqo hogaami, dee hadhowunba dee uun sidii kaneecadii uurka lahayd unbuu noqonayaa. Dee uu odhanayaa uun dadkaygan la ray noqday moogti dadkaygan. Ma fahanti? Marka ilmaa daryeel waxaan u baahannahay uun in dadkan dee lasoo xulaayo aqoontoodana la miisaamo, qaranka ma u soo shaqeeyeen iyo maxay inteen leeg bay shaqeeyeen, waa in la isweydiiyo. Dee adduunka dee CV baa lala yimaadaa, qofkani muxuu ka soo shaqeeyey. Marka anigu waxaan qabaa nimankii hore nimanka loo diray ee lalahaa ha soo xulaan oo ha soo eegeen digriga ogiyo waxay sitaan, waa nimankaa maxkamadii baa loo saaran anu odhan lahaa. Ma fahanti? Nimankii lalahaa waxbaa tacliinta sare iyo
Waayo qaladka geysiya laga hadhi maad leedahay.
Haa, nimankii hore dee nimankan inoo soo xulay ee soo daayey ee waxaan inagu soo daayey, anigu waxaan odhan lahaa ayaa qaladka lagaga hadhinay iyaga waa in maxkamad lagu saaro. Waana ka baxay.
Waay, soo dhow Hodan.
Haa walaal, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Tolka waan salaamaya.
Habeen la
Aad baan idin salaamaya walaal. Maasha Allah, qodobo fiican ba ka hadlayseen. Wana xukuumad kastaaba waxay wadataa khasaaraheeda iyo dee guusheedaba, ma garanaysa. Mid kastaaba cashar bay wadataa, midba midda kale kasii daran. Tii Siiraayana dee wax badan baa khaldanaa saxnaa, tanna dee ma garanaysaa wax badan baa khaldan, waxna way saxan yihiin. Marka anigu waxaan arkaa un de maaragtay tan xukuumadan dambe sharciga ayaan aad ugu adkayn, waayo wixii khaldamay amba baarlamaanka ha noqoto amba dee nimankan xilka haya, dee waxay doonaan ba iska sameynayaan, sharciba ma raacayaan. Marka imika baarlamaanka oo kale de waxaad moodaa meesha in laisla ficiltamayo, laba dumar oo isla ficiltamaya amba waxay doonaan sameynaya. Marka siyaasaddii waxay kala garan waayeen iyo dalkii mas-uulkii dhammaay hayeen. Nin walba wixii lagu soo doortay kamuu soo bixin. Waxaad moodaa inuu isaguun iska shaqeynaya, ma garanaysaa. Dadkii shicibkiina way iloobeen iyo deegaamadii wixii loo soo doortay. Wadankana gudihiisana waxba looma qaban sanadadan imika soo socdaan soo dhaafnay. Marka sharcigu haddaanu adkeyn waa yaro dhibaato. Talabaad walaal, qofku marka lasoo dooranayo waa in la ogaadaa muxuu soo qaban jiray, muxuu lacag haystaa, lala xisaabtamo, sharcigu adkaado. Dee nin kastana xilkii loo doortayna maaragtay sanadkii lagu qiyaaso, muxuu sanadkan soo kordhiyey, muxuu minus galay, muxuu plus galay, muxuu soo deegaankii soo qabtay, se dee muxuu maxaa laga faa'iiday sanadkan gudihiisa. Sanadkii qofka haddaan lala xisaabtamin dee wuxuu noqonaysaa qof Dee gurigiisa kasoo baxay oo kasoo gelaya. Shicibkuna way arkaan. Marka dowladda waxaan odhan lahaa, weliba anoo aad iyo aad waxaan aad iyo aad uga xumaaday inaan sanadkan maanta aan xagga dhaqaalaheena amba dee inagu maaragtay siyaasadda isku mashquulsanayn, saddex xisbiyo isla ficiltamaya iyo muxuu yidhi, muxuu yidhi iyo maxay tiri, muxuu yidhi iyo qabyaalad iyo waxaan loo jirin, laakiin dalkii iyo shicibkii la iloobay iyo dhaqaalihii iyo economigii iyo mustaqbalkii Somaliland. Haddaan imika ku idhaahdo kale, imika lacagteen oo kale, dee waad arkaysaa imika Telesom iyo Dahabshiil baa inoo taliyay iyo waxaanoo dee wadankiiba dowladdii dhameedeen imika 33 sano dee ciyaar maaha. Dowladdan waxay kusoo kordhisay imika ma jirto xaggii dhaqaalaha oo kale. Lacagteeni qiimo ma laha, dollar baa la isticmaalaya, dollarkii baa sii qiimo badanaya. Maxay tale wadamadii jaarka ayaa dollarina siinaya, lacagteeni Somaliland.
Taasi waa qodob kale, waa halka dhaqaalaha, laakiin pointiga qodobka yanaan ka bixin hodanay.
Maxaa ka hadlaysaa markaa idinku?
Waxaynu ka hadlaynay Xildhibaanadanu ka hadlaynay, kuwan xildhibaanada maxaa yacni aynu ka baranay intii halkaa
Xildhibaanadana imika waxaan arkaa dhowr xildhibaan oo
yara sugnaada yara sug, aan kuu sheegay, aan kaa dabageeye. 3 sano ee halkaa fadhiya, madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in laba xeer oo keliya ay ansixiyeen, miisaaniyaddii sanadkaa imika kala barhka aanay ansixin. Hadallo badan buu u jeediyey, kolley hadaladii way ka falceliyeen, waanay ka gubteen. De markaa waxay yidhaahdeen anagu saa maaha, waxyaalo badan baan ansixinay. Marka imika waxaa laga filayaa in horta miisaaniyadda ay ansixiyaan sanadkan kala barhka maraya. Maxay casharaynu ka baran karnaa xildhibaanadan maanta fadhiya, weliba kuwa wakiilada?
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa kuwana wax alaaliyo waxay qabtay waa zero baan odhan lahaa anigu xildhibaanadan fadhiya meesha. Wax alaaliyo waxaan ka faa'iiday amba waxaan ku odhan karo dalka oo qabteen ma jirto. Walaa anigu waxaan odhan lahaa qaarkood qaarkood hala ganaaxo, maxkamadda lasoo istaajiyaan odhan lahaa qaarkood, ma garanaysaa, oo xuduuddii ka tallaabay iyo mas-uulnimadii ay hayeen.
Maxaa adigu shakhsi ahaan maxaa Ha, aad iyo aad waay, waa mahadsantahay, aad iyo aad. Soo dhawow Hudud, ku soco.
Ina wanaa seexanaya, maad yar siinaysaa?
Ha, sii daa.
Okay, waaye warhaadhe, nimankan maxay qabteen, maxayse ka baran karnaa baan u malaynaya inay tahay. Horta wax alaale dee waxay inoo qabteen ma jirto, dee madaxweyne baa halkaa ku fashiliyey. Nimankan waa nimankaas ila meeraysada ah ee sidaa Deeflaahu sheegay aad moodo, yacni xarunta baarlamaankaba waxaad moodaa guri looga ololeeyo xusbi mucaarad, xusbiyada guryaha looga ololeeyo, guryaha ay kireysteen oo kale aad moodaa. Wax alaale waxay inoo qabteen ma jirto. Anigu waxaan odhan karaa waa baarlamaankii intii baarlamaan ina soo maray ugu liitay ee ugu khasaaraha badnaa ee ugu dhaqanka xumaa. Waxaynu ka baran karaa in aynan yacni maanta aynu yacni aynu nimankaa ku khasaaray, in aynan dib noocooda iyo noocu dhowtoona aynan yacni waxa weye soo dooran baarlamaanka. Haddii Ilaahay subxaana watacaala ina gaadhsiiyo kuwan, Ilaahay ina dhaafiyo, inaynu ducaysano horta kuwan Ilaahay inuu sagal la-aan horta marka ugu horeysa inagu dhaafiyo oo Ilaahay inaga nabadgeliyo sharkooda oo ayna dhaafaan. Wixii kaa ka dambeeya, baarlamaanka dambe ee la dooranayo ee isa soo taaga, in yacni marka ugu horeysa ilaa iyo yacni la baadho malcaamadiisii, dugsigiisii dhexe, secondarigiisii, jaamacadiisii, ilaa iyo yacnihi CV saa loo daba qaado oo haddii bidikadaha la baadho oo layska hubsado akhlaaqdiisii, macalinkiisii, in sidaa yacnihi loo baadho diintiisa, balwadiisa, yacnihi in meelo badan horta marka ugu horeysa laga soo baadho. Talabaysa inaynu waxay inaga nijaaseeyeen xitaa dhallinyaradii, in aan nin 45 ka sarreeya mooye nin ka hooseeya aynan yacni baarlamaan dambe aynan u qaadan. Muudka iga gal qofka igu soo baxay, Hodan baan u malaynayaa. In oday dambe oo koofiyad baclihii wuxuu inoo keeno aysan jirin, in aynu sharci laga soo saaro inta aynan tegin ee inagu soo bixin, in la iskaan gareeyo nimankaa, iskaan la mariyo akhlaaqdooda, yacnihii dooda loo qabto, la ogaado xitaa yacni qofka balaaqadiisa, edeebtiisa, halkaasaa laga ogaan karaa. Anigu markaa waxaan leeyahay inahaas baan kusoo ururin lahaa, yacnihii yacni baarlamaanka dambe ee mustaqbalka inoo iman doono in qaabkaa aynu u baadhno, isaga ogaano, kuwana in aynu ku cibro anigu waxaan oran karaa waaba laynagu ganaaxay, dalka waa lagu ganaaxay.
Xaaway, su-aal ma ku weydiiyaa habe inaabti? Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, inagu dadkan baarlamaanka fadhiya inagay noo shaqeynayaan, inagu inaan kaalinteeni gabnay oo magarasa shicib ahaan haddaynu nahay, haddaan imika 5000 amba dhowr kun isku urursano, magarasa xildhibaanka aan ridno, waan ridi karayno, magarasa xilka waa laga qaadi karaya, laakiin inagii baa ku daawanay oo inagiina quwad weyn aan lahayn. Xildhibaanadan in la bedelo weeyaan hadday hawshooda kasoo bixi waayaan.
Dowladduna maaragtay si fiican uma si fiirsan.
Kolley.
Marka anu waxaan u arkaaba ina kuwan oon ku khasaarnay, laakiin ma garanaysaa, inagaa laynoo shaqeynaya, walaa madaxweyne walaa baarlamaan walaa wax kastaba, dadkan shaqaale inaga inoo yihin, laakiin shicibku kaalintoodii bay seegeen inay u tooshka ku qabtaan isteelda qabyaalada ku qabanayaan kuwa baarlamaanka ku qabanaya.
Eeg problemka yaala eeg Hodanay, problemka yaala waxa weeye waxaan qabyaalada iyo qurun baa meesha lagu keenay, waxaana reeray meesha u joogaan. Inaga qurbihii dee wadankii inteena badan majority-ga waynu kasoo maqanay. Dadka wadankii jooga waa dan iska tabcaan oo dee nin waliba danihiisa iska kala raacda iyo dad dee reere iyo qurun ku difaacaya. Marka haddadan laftigeeda anigu waxaan odhan lahaa in laga hadlo oo social media laga hadlo oo wadankii laga hadlo oo ra'yi, yacni ra'yi isweydiin xitaa laga hadlo, maxay qabteen, maxay yihiin, maxay soo kordhiyeen, macaqabad bay dalka ku noqdeen. Qaabka laftigeeda runtii dadka wadankii jooga inay sameeyaan oo ra'yi ururin sameeyaan oo yacnihii xitaa dad badan la fangareeyo oo ra'yi ururin sameeyo oo dadka ra'yiga dadweynaha yacnihii lala dhex maro oo la eego oo la fashiliyo. Wallaahi anigu taas aad baan usoo dhaweyn lahaa, dadka wadankii joogana ha sameeyeen. Nimankaasna Ilaahay subxaana watacaala hayna dhaafiyeen, waa caqabada koowaad ee dalka ku fadhida waa iyaga. Marka waan seexanaya, aadna waan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Waay.
Walaal, walaal, mid baan kaga sii baxaya Walaal, mid baan kaga sii
Caway intaanad tegin.
Haye.
baxaya. Madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaya walaalo, laba doorashadii labaad uu magaranaysaa uu shilinkiisa lacagtiisa uu xagga dhaqaale aad u ururiyo magasa doorashadan dambena uu hayo xilkii uu doorashada lacagta economigii aanu cidna ka dalbanin, cidna ku caawin. Marka halkaa hambalyaan ku leeyahay madaxweynaha. Doorashadii horena 5 milyan waxaa nagu caawiyey wadan ka mid ah wadankii muxuu ahay aqoonsiga aan haysane xagga Eshiid muxuu ahayd halkaas, inta kale isagaa bixiyey, tanna dee isagaa wada bixinaya. Marka maasha Allah wala madaxweynaha hawl fiican baad qabatay. Ilaah waxaan ka baryaa caafimaad baan ugu rajeynayaa iyo magaranaysa cimri iyo cimri dherer.
Aamin yaa rabbi.
Intaa uu inoo soo dadaalay iyo intaa uu inoo soo qabtay iyo xilkii intaa dhibaatadii kusoo dhacday iyo damage kusoo dhacayna aad baan uga raaligelinayaa. Shicibkeenana waxaa leenahay daan wax ka barana imika mid dambe yaan muscagalay nagu noqon inoo soo dhuumano, waxyaabahan aan wax ka barano wax 7dan sano ee nagu dhacay, hadday noqoto xagga qabyaaladda, hadday noqoto xagga ma garanaysaa shicibka, hadday noqoto wadankii aan war loo haynin, hadday noqoto danyarta, wax walba waa inaan wax ka baranaa oon change sameynaa si aan uga hortagno kuwa dambe soo socda, waxay amba kana jooga hadduu soo noqday kuwa dambaba. Thank you walaal.
Waay. Aad iyo aad baa mahadsantay. Dhanka kale Xaawe, ninkii baa lasoo saaray Jaamac Shabeel, haddana mar labaad buu hadlay.
Maxaad weydiin lahaydeen Shino?
Kolley codkiisa waa dhegeysateen warbixintiisa. Hadda ka hor waxaynu dhegeysanay isagoo ina Khaliifo mahadnaqayo le wuu nala shaqeeyaa, waanu ku mahadsanyahay siduu nala shaqeeyey. Mar labaad buu haddana hadlay, codkiisa ma dhegeysateen?
Maya, muxuu leeyahay markuu leeyahay hadlay imika?
Weliba Lahajad adag buu maanta ku hadlay, waan shidaya, dhegeysta.
Oo fure.
Okay, waay.
Yaa gawaadhida todoba kale jir ku shubay.
Ofrey buu doodaya jabhadii.
Shidaal beeshay goota caddasaa loogu galay. Maxaa baalaha iga yaacay kuway dhacay? War waxaa la sheegayaaba Nigerian mafia ayna soo kiraystay ayaa suuqa ku jirta. Qalab yar oo laga jaamgaraynayo haddii la doono guri Jigjiga yar ku yaalla laga kantaroolayo ayay leeyihiin. Waxaa lagu gelaya doorashada oo waxaa lala tegayaa meherable dhulka mucaaridka hor bay doonaya jaamgareeyaan. Ololaha reer Kulmiye ay bilaabeen ee xisbi iyo wasiirraba ay bilaabeen ee ay leeyihiin waxaa lagu gelayaa indhaha, waa arrin ay meel toos ka leeyihiin oo weliba faashila oo ay muuqato inay doonayaan in majoritiga mucaaridku inaanay codaynin, sababtoo ah bahashani indhuhu iyadoo sideedaba waxaan electroniga uu badan yahay mistakeskiisu ayaa haddana waxaan tuunsanahay inay farsamo hayaan ay ku jaamgarayn doonaan indhaha, khaasaan goobaha mucaaridku xoogga ku leeyahay. Tusaale labaad markaa bixiyo, marka qofku goobtiisa soo taago ee magaciisii qoran yahay ee uu kaarkii sito, xukuumaddu iyo xisbigeedu iyagaa muraadle. Lacagtii bay hayaan, waxay hayaan ciidankii nabadgelyada sugi lahaa. Rool bay xukuumaddu ku leedahay qabashada doorashada, komishinkoo keliyii ma laha. Waxay doonayaan ku cadaadiyaan Hadday suurtogeli weydana ay muddo kordhi ku helaan oo ay buuq ku abuuraan. Waa sababtaas sababtay u faragelinayaan hawshii komishinka. Ee komishinkan ku dhawaaqay waxaasaa lagu gelaya oo tijaabo uu sameeyey soo bandhigin oo farsamo lagu kalsoon yahay soo bandhigin, inay waxadaan oy boobaan bahasha oy musuqaan oo farsamadan elektroniga ah ee aan shaqaynayn geedka go'aan iyadu oo wax shakiyo ku jira ma jiro. Muuse sidii doorashadii 17-kii inta sanaaduuq la dhigo heeladee Muuse olyaa burburi karo, labana ma burburi karaan. Aakhirkana qofkaa iska tegaya. Dalku ma dhammaado, shaqa dawlo ma dhammaato.